Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aad si toosa uga daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaada dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse oo kusoo rogay amar aada u culus oo xanibaad ah golihiisa wasiirada iyo dood xooggan oo arrintaasi ka dhalatay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ku biiray dagaalka Macawiisley ay ka wadaan gobolka Galgaduud iyo kulamo xasaasi ah oo ka socda magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo qabanaysa kulan ay isugu imaanayaan beesha Hawiye loogana tashanayo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa oo mar kale soo bandhigay khasaare xooggan oo Al-Shabaab loo geystay kadib weerar ay ciidamada huwanta ah ku qaadeen deegaan ay kaga sugan yihiin qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan oo toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay dagaallo xooggan ay ka socdeen. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa ciidamada Israa'iil oo gudaha u galay Suuriya, cabsi xoogganna laga qabo in khasaare xooggan ay gaarsiiyaan dad halkaasi ku nool. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay Hage Media, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeenimo ay sii baxaysa Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Sebteembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xanibaad kusoo rogay guud ahaanba golihiisa wasiirada. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xog la ogaaday waxay sheegaysaa inuu soo saaray amar culus oo ku wajahan guud ahaanba xukuumaddiisa. Akhbaaraadka ay helayaan warbaahinta ayaa muujinaya in amar la duldhigay golaha wasiirada, isaga oo Ra-iisul Wasaare Xamse faray in wasiir aan fasax ka qaadan isaga uusan dalka ka bixi karin. Ilaa iyo haatan ma cadda sababta ka dambeysa arrintan, hase yeeshee wasiirada doonaya in ay dibadda u safraan ayaa hadda kadib waxaa warqad fasaxa u qori doona xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Shaqaalaha dowladda oo keliya ayaa kolkii hore amarkan uu saarnaa, islamarkaana ay qasab ahayd in fasax ay ka qaataan waaxda ay ka tirsan yihiin. Ilo wareetyo hoose oo soo baxay ayaa sheegaya in la ogaaday wasiirada qaar xilliyada ay safarada dibadda aadayaan inay horay wafdigooda u raaciyaan dhalinyaro wiilal iyo gabdho isugu jira oo ay lacaga ka qaataan, sidaasna dalka dibaddiisa ay ku geeyaan. Waxaana barnaamijka Soomaalidu ay u taqaanaa isxambaar. Laakiin Xamse Cabdi Barre ayaa arrintan hor istaagaya, waxaana sidoo kale loo arkaa in arrintan ay qeyb weyn ka tahay in wasiirada ay si weyn ugu shaqeeyaan gudaha dalka oo aysan ka baxsan. Dagaalka ka socda Al-Shabaab ee sida weyn looga dareemayo Galgaduud iyo Hiiraan ayaa u muuqda in aad uu usii xoogeysanayo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku biiray ciidamada Macawiisley ee Galgaduud ka dagaalamaya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala iyo xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyadoo halkaasi ay kusoo dhoweeyeen maamulka degmada. Ujeedka socdaalka wasiir Cadaala iyo xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye ayaa waxa uu yahay dardargelinta kacdoonka shacabka ee argagixisada looga xoreynayo deegaanada Galmudug, islamarkaana lagu dhiirigelinayo shacabka inay tallaabadan sii xoojiyaan. Waxaana sidoo kale wasiir Al Cadaala iyo xildhibaankan ay kulamo kala duwan la qaateen waxgaradka deegaanka, kuwa oo ku saabsan xagga ammaanka iyo sidii loo xoojin lahaa. Dhinaca kale waxaa muuqanaysa in ciidamada Macawiisley oo kaashanaya kuwa Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay kaabiga ku hayaan magaalada istaraatiijiga ah ee Ceelbuur oo Al-Shabaab in muddo ah gacanta ugu jirta. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in wadooyinka ay mari lahaayeen ciidamadan ay ogaadeen in miinooyin lagu aasay, qaarkoodna laga soo saaray, qaarna weli ay ku harsan yihiin. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi ayaa tilmaamay in Al-Shabaab meel kasta oo ay joogaan lagula dagaalami doono, islamarkaana ciidamada iyo shacabka oo isgarabsanaya ay ka go-an tahay tirtiridda kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu soo saaray warbixin cusub oo ku saabsan Al-Shabaab lagu dhibaateeyey gobolka Hiiraan qaybo ka mid ah oo ay ciidamada hubanta ah weerar ku qaadeen, islamarkaana taliyaha ayaa sheegay in kooxdaas ay halkaas ku dhuumaaleysanaysay, hase ahaatee Tallaabo rasmi ah laga qaaday, isagoona ku hanjabay in ay sii socon doonaan guud ahaanba howlaha Al-Shabaab xilligan looga xoreynayo qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Buuraha Camal oo ku yaala deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan ayuu weerarka ka dhacay, waxaana lagu dilay 5 ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isagoona ugu baaqay shacabka in kaalintooda ay ka qaataan in xilligan guud ahaanba Al-Shabaab laga tirtiro gobolka. Sidoo kale saacado ka hor waxa uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka in ugu yaraan 75 Al-Shabaab ah lagu dilay deegaanka Yasooman oo ka tirsan gobolkaasi, iyadoona dadka deegaanka oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka ay howlgalkaasi fuliyeen. Waxaana sidoo kale ay ku hanjabaysaa dowladda federaalk Soomaaliya inay sii xoojin doonto howlgalladan. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray bogaadin ku saabsan howlgallada isdaba joogga ah ee Al-Shabaab looga xoreynayo qaybo badan oo dalka ka mid ah. Ra'iisul Wasaaraha ayaa waxa uu soo saaray qoraal kooban oo uu ku bogaadinayo hanaanka ay wax u socdaan, isagoona tilmaamay Xamse Cabdi Barre inuu aad ugu farxay hanaanka ay wax ku wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, isagoo sheegay in cadowga la xanuunjiyey islamarkaana xanuunka noocan oo kale ah uu yahay waxa loo baahan yahay. Wuxuuna ugu baaqay ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka inay sii xoojiyaan iskaashiyadooda si meesha looga saaro awoodda Al-Shabaab oo shantii sano aynu kasoo gudubnay ahayd khatar aad u xooggan oo Soomaaliya oo dhan halisteeda ay ka gudubtay, islamarkaana wadamada dariska ay saameyn ku yeesheen kooxdan. Haddaba marka aad fiiriso howlgalladan iyo sida ay u socdaan, waxaa laga cabsi qabaa in deegaano hor leh ay howlgalladu ka bilowdaan sida Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulamo ka waday saacadihii aynu kasoo gudubnay magaalada Muqdisho waxa uu la kulmay xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeeda Jubbaland, isagoo kala hadlay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo xilligan loo diyaargaroobayo. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa ku dhiirigeliyey shacabka inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, lagana xoreyn doono deegaanada Al-Shabaab ay xilligan ka haystaan Jubbaland. Sidoo kalena waxaa muuqanaysa in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo Jubbaland kasoo jeeda arrintan kaalin weyn uu ka qaadanayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa ku weheriya fikirkaasi la mid ah oo ah in Al-Shabaab kacdoonkooda la xoojiyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isaguna dhowaan ku dhawaaqay deegaanada maamulka ay kaga sugan yihiin ururka Al-Shabaab in la weerari doono. Ciidamo loogu magac daray Dulmadiid ayaa deegaanada qaar durbadiiba ka dilaacay, waxaana ciidamadan ay ku sugan yihiin Bardaale. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday shirweyne beelaha Hawiye ay yeelanayaan oo looga arrinsanayo dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday shirweyne ku saabsan kacdoonka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee dalka ka bilowday ee ay wadaan qabaa'ilka Soomaaliyeed qaarkood. Shirkan ayaa waxaa iclaamiyey wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta Muqdisho kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka Galmudug. Wasiirka ayaa ku dhawaaqay in dowladda ay dhowaan qaadayso shirweyne ay isugu imaanayaan beelaha kala duwan ee dega maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug sidii ay u qaban lahayd, islamarkaana shirkaasi uu dhici doono dhowaan uuna ka dhici doono midkood magaalooyinka Dhuusamareeb ama Beledweyne. Wasiir Fiqi ayaa ballan qaaday in wasaaraddiisa ay sii wadi doonto kulamada ay ula qaadanayso odayaasha dhaqanka, wuxuuna tilmaamay in ay la kulmi doonaan odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, Puntland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu muujiyey in dowladdu aad ay u garab taagan tahay shacabka doonaya inay iska xoreeyaan ururka Al-Shabaab. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanaysiin. Muuqaalkan haddii aad dhamaysato la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsan.